Naagtan aad arkaysid ee bokiska yar gacanta ku haysa waxa ay hortaagan tahay guriga wiil Muslim ah oo deriskeeda ah. Waxa ayna u wadaa hadiyad ama gifti ay asaga sii rabto bisha Ramadaan awgeeda. Haddaba maxay hadiyadaasi tahay? Kartoonka ay gacanta ku haysa waxaa ku jirta dhaladan qamriga ah oo loo yaqaano shaambeynta, oo ah nuuc ka mida kuwa ugu daran qamrooyinka. Waxayna si galgacayla hadiyad ahaan ugu keentay wiilka deriskeeda ah, weliba isaga oo sooman. Markii uu albaabka ka furana, waxa ay ka codsatay inuu ka qaato oo uu ka guddoomo hadiyadan qiimaha badan ee isaga ugu tala gashay. Isaguna markii uu arko waxa uu ku yidhi: "Qof Muslin ah ayaan ahay, waana soomanahay, macquulna ma ahan inaan qamri cabo oo xaaraam ayuuba naga yahay." Ayaduna markaa waxa ay ku tiri: "Okay, dhib ma lahan, markii soonkaaga aad dhammaysato oo caawa la gaaro cab." Intaa kadib isaguna waxa uu ku yidhi: "Hameen iyo maalin midna ma cabayo qamri, mana doonayo, ee adigoo mahadsan iga qaad baashan oo iga celi." Ayaduna intaa kadib waxa ay ku tiri: "Baashan aad iyo aad ay u wanaagsan tahay, waana gifti aan adiga kuugu talagalay, ee fadlan ha igu celin, iina ogolaaw inaan kuu dhigo maadaama aan hadiyad ahaan kuugu keenay." Adigu si kasta ayay isugu dayday oo waddo kasta ayay u martay sidii ay ugu qalqaali lahayd inuu dhaladan qaato. Isaguna waa uu ka diiday maadaama uu Muslim yahay oo uu sooman yahay oo sinaba aysan suurtagal u ahayn inuu qamri cabo. Laakiin islaantan deriskiisa ah oo ay ka muuqato inay hore isku garanayeen oo deris isku wanaagsan ay ahaayeen ayaa si kasta ugu qalqaalinaysa sidii ay mar un ku sii lahayd oo ay u suurtageli lahayd inuu ka qaato. Isaguna waa uu la yaaban yahay oo qosol ayuuba kala joojin la'yahay markii uu arkay naagta indha adeegeeda. Bal labadooda sheekadii dhex martay iyo wixii kala qabsaday waa tanaa muuqaalkoodii oo kooban ee la daawo.
You're right there, love.
Hiya. Yeah, I've come to wish you happy Ramadan. And I've brought you a nice bottle of champagne for you.
But love, it's Ramadan.
Yeah?
Yeah, and that champagne.
Yeah, but you can still drink it when, you know, at night time.
Yeah, I know, but like, we don't drink.
I won't tell if you don't tell. But it's such a nice bottle.
I really appreciate the gesture and the gift. But I don't think I can accept it right now.
So should I bring it back later? All right. Well, it's a shame. It's a nice bottle.
Yeah, I know it's a nice bottle, and I really do actually appreciate the gesture and the gift.
Well, can I just leave it and then you can have it whenever you want to?
I would, but I've got my family here, and like I don't really think they'd want it either.
Oh, I'm gutted now.
Yeah.
I can't understand why you can't have one now. Or later, or late at night.
Well, late at night. Well, it's the whole purpose of not doing anything bad.
Well, that's not bad if you do it after the time that you're not supposed to.
Yeah, I know, I know. Well, no, I don't. Yeah.